Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowo saaxiib. Maanta halkan waxaan kugu faa'iideyn doonaa, haddii ay bikra noqdo, sida Windows 10-ka aad ugu bedeli kartid Windows 11 adigoona wax data kaa lumin. Okay, steps yar oo fudud adigoo maraya. Just waxaad u jeedaa waxaan soo degsaday Windows 11, waxaana kasoo degsaday getintopc.com. Google ku qor getintopc.com, kadibna Windows 11 meeshas kala soo deg. Okay, sidee baan u install garaynaynaa? Fadlan intaana gudagelin muuqaalka, fadlan channelka subscribe dheh, sidoo kale muuqaalka like dheh si uu u gaaro meel fog. Mahadsanid. Ugu horeyn waxaan imaanayaa setupkan Getting to PC Windows 11 22H2 ku qoran, waa 22ga. Okay, asigaasaan waxaan ku samayn doonaa click click ayaan ku siin doonaa. Markaan click click ku siiyo kadib, wuxuu iisoo furi doonaa shaashadan yar. Kadib waxaan ku dhufsan doonaa, haddii bikra noqdo, open. Open markaa dhaha kadib, wuxuu ii keenay qaybtan oo ah Windowska. Wuxuu igaga dhigay DVD. Windowga ayuu ii furay, setupka ayuu ii diyaariyey. Then setupkan baa ku dhufan doonaa, sidii applicationkii oo kale baan u install garayn doonaa. Okay, inta haddaa ka dhex baxdid, waxaa kaloo ka heli kartaa qaybtan banaanka. Waa kana DVD Windows 11 64 bit. Okay, click click baad ku siinaysaa, sidii meeshii ku keenaya. Markaa kadib halkan ayaan waxaan ku siin doonaa click click. Setupka ayaan ku dhufsan doonaa laba jeer. Installationkii ayaan meesha ku bilaabi doonaa. Wuxuuna leeyahay hadda "Smart screen can't be reached" oo leeyahay right now, but run ayaan leenahay, anaga uma qabanayno. Kadib halkan wuxuuna weydiiyey, ma doonaysaa inaad ku install garaysid, yes or no? Yes ayaan leenahay anaga. Inaysan kuu soo muuqan adiga waa macquul. Adi haddii macnaha shaashadda madow uu noqdo, like screenka inuu diida macquulta, like yes iyo no ku weydiinaya, yes dooro. Kadib halkaa markuuna keenay meeshani, wax ma ka dooranayno, next ayaan iska dhihi doonaa. Macnaha wuxuu ku leeyahay "Change how set up download updates." So anaga ma u baanin, like waxaan leenahay next, saan ayuu ku wadayna. Okay, hadda wuxuu inoo soo furay qaybtan oo ah windowga nooca aad rabtid dooro. Okay, windowga kan Proga ayaan iska dooranaynaa, isma dhibeeno, kuwo badanna meesha ku jiro. Proga ayaan doorta aniga hadda. Okay, next ayaan leenahay kadib. Okay, kadib qoraalka yaroo meesha kugu soo qoray akhri ama iska dhaaf, adi ay ku taallaa. So micnaha haddii aad u baahan tahay Window 11-ka ama qoraalka akhri ama ha akhrin, laba goor waxaad dhihi doontaa accept. Haddii aad u baahneenna waa ka laaban doontaa. So halkana marka qodobkan inoo yaal waxaa waaye keep files, settings and apps. Micnaha in la ilaaliyo fileskii iyo setting iyo appiska in la ilaaliyo oona waxba laga khaldin. So qodobkaas lagu soconayna bes, waxba kama bedeleyno. Okay, next ayaan leenahay. Saas marka setup wuu inoogu shubmayaa computerka. Window 10 waay, hadda 11 baa loo bedeli doonaa. Okay, wax data ama xog dhumi doontana ma jirto. Sidaa ujeedid, computerkeyga it is full, wax badan baa ku jiro. Okay, so wax data igama dhimi doonto. Mida kale, Window 11 inuu yahay aan kutuso, 10 inuu igu jiro. Waxaan ku dhuftay this PC, right click ku dhahay, properties ayaan galay. Okay, qaybtan way keenay, then hoos igu yaro deg. Windows 10 inuu yahay inta ka arki karna waa kaas. 10 Pro ba igu jiro, haddana 11 Pro ba u bedelayaa. Okay, shaqada inoo wada markaan waa kana, please wait uu taagan yahay. Videoga inoo pause gareynayaa, kadib qodob kale inuu soo weydiiyo waa isla arkayna insha Allah, waan nii furi doonaa. Okay, haddaba qodobadii hadda wuu soo gudbay. Saa ujeedid, install Windows 11 Pro tick aa lagu saaray. Sidoo kale in la ilaaliyo xogta settingka iyo appiska.
Isagana tick aa lagu saar. Labadaas qodoba meesha inoo yaalo. So haddaad u baahan tahay inaad wax ka bedeshid fileskan, waxaan lamid ah, change ayaa dhihi kartaa. Ma u baahnin, install aan leenahay. Marka hadda qodobadii inoo diyaariyey, hadda wuxuu diyaar u yahay in la install gareeyo. Kadib waxaan dhihi doonaa install now. Okay, hadda shaqada way socotaa sida ujeedidba, install gareynayaa.
Process 2. Don't turn off your computer.
Si toos hadda computerkii waa inoo soo kacayaa. Sida ujeedno kaa get setting ready, think ready oo taagan yahay. So hadda xoogaa yar process oo maraa, marka qodobadan oo ku dhufan doonaa insha Allah. Start isku diray, wuu soo kacay. Kadib hadda waay hadamina lagu dhahay meesha ujeed soomaa, "Don't turn off your PC." So hadda camal hadamin waaye processka aad dhamaystirtid. Wait, markan wixii noo soo baxa arkayna insha Allah. Almost there. Computerkii uu soo kacay, hadda wuu iskeenay. So everything is done and Window 11 kan inoogu dhacay sida ujeedo. So hadda weli process yar wad wadaa sigana had ilaa had waxba ma taaban, shaqadiisa iskaga dhamaystiranayo. Okay, hoos waxaa ujeednaa Window 11 ka dhexda lagu yaqaano inay icons ka yimaadaan, soo maahan? So hadda haddaad fiiri AI-gan iyo Window 10 markuu ah way ii saarnaayeen waxaan dhan. Then hadda sidoodii bay igu saaran yihiin oo wax lagama bedelinba, maadaama aan dhahnay faylasha iyo wixii dhan setting sidiisa ku ilaali, waxba lagama soo bedelino, keliya un windowga la bedelay. Then waa laguu shaqaysiiyey bes. Okay, aan aragno hadda marka computerka uu soo kacay. Xoogaa yar culeys culeys waa marka ilaa uu ka fahmo insha Allah. Okay, hadda everything is done. Shaashad color black ay inoo saaran. Okay, marka colorkaas iska bedelinaa, right click baan ku dhahay, kadib waxaan tegi doonaa personalize. Okay, kadib meeshaan waa ujeednaa sawiro badanaa ku jiro. So hadba kii kaa qanciyo ayaad ka dooranaysaa ama gudaha computerkaaga kasoo dooranaysaa mid ku gaara adiga aad jeceshahay. Okay, hadda midkan igu dhufo. Okay, done. Okay, midkaas ay soo baxa hadda. Okay, hadda Window 11 kana looga dhigay. Bal aan aragno hadda, gudaha tag. Waa kana, waxyaabihii dhan sidooda bay igu yaalaan. So maxaa kale? This PC waa ujeednaa sooma? Ah, hard diskeyga sidiis waaye, wax data kama dhumin, sidiis waa almost. Okay. Okay, Window 11 ugu jirto ku ogaan karaa. Haddana dhib male, waxaad tegaysaa, inkastoo asiga astaamo lagu fahmo uu leeyahay oo kuwaan ay dhexda imaadaan. Sidoo kale waxaad dhihi kartaa this PC intaad tagtid, right click ku dheh, kadib waxaad ka dooranaysaa show more, kadib waxaad leedahay properties, kadib gudaha ayuu ku geynayaa qaybtan settingka ah. Okay, meeshaan hoos soo deg, waxaan leenahay waa kaas. Data Window 10 Pro buu ahaa, haddana Window 11 Pro 22 waa haddana. Okay, shaqada saas ay noogu dhamaatay. Fadlan haddii aad intaan nala soo gaartay oo muuqaalka nala dhamaystay, ha iloobin inaad channelka subscribe dhahdid, sidoo kale muuqaalka like dhahdid, sidoo aan la share gelisid saaxiibadaada. Intaan ka gaarayno muuqaalka xiiso badan, waxaa idin leeyahay nabadgelyo, fi amaanillah, macasalaam.